Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay intii naga dhimatay ha u naxariisto, inagana ha inooga daba naxariisto. Intay naga bogto Allah inoo caafiyo. Ducadu waa mustajiiba, maasha Allah. Maanta waxaan samaysanaynaa alaabo aada iyo aada u qaali ah, laakiin madbakheena taalla. Marka aynu laakiin farmasiga kusii soconno, wax weyn inaynu soo qabsanayno inu naqaana. Marka aynu madbakheena dhex joognana inaynu waxba waxa yare horteena yaalla waxba ahayn, laakiin dawada waxaa laga sameeyey un dhirta, dhirtiina guryaheenay taallaa. Halkaa waxaa idin muuqda cayenne pepper. Cayenne pepper waa nooc basbaasyada ka mid ah, maasha Allah. Waxa uu yahay inuu duquskeeni yahaan anigu jecelahay, maasha Allah. Caafimaadka aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Waa basbaas, wuu kulul yahay, laakiin dhiigkarka, macaanka wax aanu caawinin oon la sheegin. Anigu ma sheegin, idinkuba baadha, Google gareeya. Dunidu waa wax yar, laakiin markaad Google garaynayso meel uu qof wax alla wuxuu ogyahay jirin kusoo qoray, taga meelaha waaweyn ee wax laga Google gareeyo ee adduunyadu iskala socoto, ee dhirta iyo wax walba lagu lagaga sheekeeyo. Laakiin qof walba waxbuu soo qoraa, qof walba halkan waxbuu ka yidhahdaa. Wax walba waxay leeyihiin. Dhirtu waa dhirta dabiiciga ah aynu cunno, waa wanaagsantahay, laakiin side effect bay leedahay iyaduba, ciyaar ciyaar maaha. Hadda waxaan ka samaysanaynaa wax faa'iido badan nafteena u leh, maasha Allah, oo aada iyo aada ugu wanaagsan. Halkan waxaad soo qaadanaysaa, hadda waxaan ku ridayaa malqaacadda, waa iska malqaacad, baashani way weyn tahay, maasha Allah. Waxaa halkan noogu jirta virgin olive oil, waa tan, maasha Allah. Qof walba markaad doonayso olive oil waa taas, maasha Allah. Qofkii aan arageeda arkayn baan sheegayaa, maasha Allah. Iyadii aan koob kusoo shubay waa tan, maasha Allah. Saasaad odhanaysaa, intanaad isku walaaqanaysaa adigu. Maxaad wuxuu wax ka taraa meel wal oo aad jirkaaga aba waxbuu ka tarayaa, maasha Allah. Basbaaskani aqalkaaga yuu ka dhammaanin, sinaba yuu uga dhammaanin. Waan dareerinayaa, waayo waxaan doonayaa inaan jirhkeena meelo ka mid ah. Bahalkani lafa xanuunku waxu taraa, lafa xanuunka hee ayuu waxu taraa. Lafahu hadday ku garaacaan, jilbaha ma la ciirciirtay, aada ma gurtay, ma taahday, waa anti inflammatory, waa anti oxidant, dawo oo dhan buu yahay. Waxa weeyaan halka ibuprofenta iyo dawooyinka dhakhtarku qaado ku yidhahdu kuugu jiraa, maasha Allah. Waad markaad jilbuhu ku xanuunayaan, jilba xanuunka waxaad marinaysaa, maadaama oo waxaan sidan ugu sameeyey anigu imika, waxa weeyaan in aan ka dhigo dareere. Dareerahana markaan ka dhigo inaan sidaa uun adu mariso jilibkaaga, jilbaha ku xanuunaya, laabatooyinka, meelaha aan qarsoonayn, waayo bahalkani waa kulayl. Meelaha qaar haddaad mariso waxba laga yaabaa inuu kulaylkaasi, laakiin markaas saasaad ku odhanaysaa, saasaad ugu duugaysaa. Lafa garaac iyo waxaas isma arkaysaan. Jilbaheennu waa sidaas, waa saas waan sheegnay, saasay isku xoqayaan marka ay dheecaanku ka dhammaado. Marka waxaan sheegnay inay saliiddu gasho oo ay tahay saliiddu waxyaabaha daweeya, lubricate gareeya jirka. Saliidan iyo kulaylkani markay galaan gudaha, waayo jirkeenu waa waterproof, biyaha ma qaato, laakiin markay saa u galaan saasay u noqonayaan. Marka waxbuu u tarayaa, kulaylkaasaa wax taraya, dhiiggii buu dhaqaajinaya, circulationka dhiiggu markuu dhaqaaqo, saliiddiina jirka hoose gasho, wax wanaagsan baa kasoo baxaya. Waad farxalanaysaa markaad jilbahaaga mariso. Sidaa u samaysta. Waxyaabo badan oo kalena waan ka samaynayaa caawa, maasha Allah. Idinkaaba yaabi buu yidhi wuxuu dawo bahalkaa ku jirta, maasha Allah.